Madasha xisbiyada qaran ayaa madaxda dalka u diray warqad ay ku dalbanayaan in baaritaano lagu sameeyo shaqada NISA iyo weerarkii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
War-saxaafadeed xalay ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa walaac loogu muujiyey in xiriirka la dhexeeyo NISA iyo Al-Shabaab, waxayna madashu dalbatay in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo hogaanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qoraalka madasha ayaa lagu socodsiiyey madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa lagu yidhi: Madashu waxay qoraalka la wadaagaysaa madaxda kor ku xusan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madasha xisbiyada qaran waxay aad ugu walacsan tahay xogaha iyo warbixinada beryahan dambe soo batay ku saabsan xiriirka iyo wadashaqeynta ka dhexeeya hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogahaas oo dhaliyey shaki iyo cabsi ku abuuray shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka madasha. Madasha ayaa markii dambe waxay soo saartay dhowr qodob, waxayna kala yihiin in baaritaano madax bannaan oo deg deg ah lagu sameeyo weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, xogaha laisla dhex marayo baraha bulshada ee ku aadan wada sheekaysiga taliyaha labaad ee hay-adda NISA iyo Al-Shabaab, in lagu sameeyo baaritaano madax bannaan oo dhammaystiran si xaqiiqda jirta ummadda Soomaaliyeed loogu soo bandhigo, in warbaahinta iyo baraha bulshada ee rasmiga ah ay hay-adda NISA aan loo isticmaalin meel lagu fushado dano gaar ah, laguna manhabaabiyo ra'yiga shacabka, islamarkaana lagu buunbuuniyo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyadoo laga leeyahay dano qaas ah, in hogaanka hay-adda NISA laga fogeeyo siyaasiyiinta leh ujeedooyinka siyaasadeed, loona dhiibo farsamo yaqaano ku xeer dheer sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya.
Gurmadkii ugu horreeyey ayaa xalay la geeyey magaalada Qardho oo ay harqiyeen daadad ka dhashay roob ama roob halkaasi ka da'ay. Warkan Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay soconayaan gurmadka iyo dadaalada baaxadda leh ee loo samaynayo dadka ay saameynta xooggan ay kasoo gaadhay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, ayaa haddana xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa ay raashiin iyo gogol loogu talagalay ilaa 400 qoys oo ka mid a qoysaska saameyntu ay soo gaadhay ay gaarsiiyeen gudaha magaalada Qardho, iyadoo loogu talagalay raashiinka iyo gogoshaasi inay ka faa'iidaystaan dadka bannaanada jiifa ah ee guryahoodu ay kasoo barakiciyeen daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho. Raashiinka iyo agabkaasi ayaa loogu talagalay in dadka ugu badan ay saameynta ay soo gaadhay ay uga faa'iidaystaan musiibadii rabbaaniga ahayd ee ku dhufatay degmada Qardho. Ha yeeshee, tallaabada ay qaadeen xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxa ay bilow wanaagsan ay u tahay, dhiirigelinna ay u noqonaysaa gurmadka laga filayo inuu ka yimaado dadweynaha ku nool gobolka Bari oo ay ka geystaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Qardho. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ka soconayaan dadaallo gurmad deg deg ah oo loo samaynayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ka soo gaadhay daadad ku soo rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari. Marka loo eego samata bixinta dadka ay saameynta soo gaadhay, haddana dhinaca kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxa ay jeedinayaan digniino kale oo ku wajahan in shacabku ay ka digtoonaadaan daadad kale oo laga cabsi qabo in ay ku soo rogmadaan qaybo ka tirsan magaalada Qardho, maadaama roobka xilliga guga weli uu ka da'ayo qaybo ka tirsan gobollo iyo deegaano maamulka Puntland ka mid ah.
Isla wararka ku aadan magaalada Qardho ayaynu ku guda jirnaayey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa faray guddiga fatahaadaha ee maamulkaasi inay u gurmadaan qoysaska ku gurya beelay degmada Qardho. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dhibaatadii roobabka daadadka watay ka dhashay ee ku dhuftay degmada Qardho ee gobolka Bari, taasoo uu sheegay in si aad ay ugu xun yihiin dadka degan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu tilmaamay in haatan maamulka Hirshabelle oo kaashanayo shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle in ay gurmad gaadhsiin doonaan degmadaasi Qardho ee gobolka Karkaar ee dhibaatada soo gaartay shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare gudiyadii dhisnaa ee ka kala dhisnaa magaalada Jowhar iyo Beledweyne ee ka hortaga fatahaada inay haatan gurmadka u waciyaan dhinaca iyo degmada Qardho si ay walaalahooda ay u caawiyaan.
Dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalahan Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aad naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas. Sida jirku hadday meel xanuunsato meesha kale ula xanuunsanayso, kii aad noogu soo gurmateen Oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne, guud ahaanna Hirshabeelle qabsaday. Annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexayso ka jawaabayno ayaan tacsidaas idila qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahay iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho, gaar ahaan dhallinyarada, jiilka dhallinyarada ah oo qaar badan oo ay ila soo xariir oo ay jaa abaabulkii ay bilaabeen. Waxaan ayagana ku bogaadinayaa waddankan dhallinyarada iska leh, wixii walaaltinimo iyo wanaag iyo xiriir aad muujisaan labada dhinac adinkoo idii hari doonaa. Waxaan farayaa labada gobernatoore, gobernatooraha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo kan Shabeellada Dhexe Axmed Faal, inay abaabulkaas dhallinyaradu gaar ahaan ay wadaan iyo guddiyadu ay wadaan inay hormuud ka noqdaan.
Dhinaca kale, ganacsatada Hirshabelle ayaa ugu baaqay inay doorkooda ka cayaaraan sidii gurmad loogu fidi lahaa qoysaska ee saameynta ku yeelatay daadadkii roobabka ka dhashay ee ku dhuftay degmada Qardho.
Ayaga waxaan ku dhiirigelinayaa asxaabtooda, walaalahooda, dadkay wada ganacsadaan oo muxuu ahay bari jooga ama Qardho jooga ama Garowe jooga ama Gaalkacyo jooga, inay u muujiyaan wanaagga iyo xiriirka iyo isku damqashada labada maamul ka dhexaysa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dhibkan ha naga dulqaado.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Allah u naxariistay Axmed Faarax Gaatamo oo ahaa maareeyihii madbacadda qaranka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday Muqdisho kadib markii uu wadnaha istaagay. Gaatamow ayaa maalmihii dambe ka sheeganayay in uu wajahayo xanuun dhanka wadnaha ah. Muddo dheer ayuu ku soo jiray shaqada warbaahinta, waxaana uu horey u soo noqday agaasimihii wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona, agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Horeyna waxa uu agaasimayaal uga soo noqday warbaahinta gudaha ah. Waxa uu ka soo shaqeeyey dhowr idaacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay Axmed Faarax Gaatamow. Dhanka kaleetana, degmada Hilwa ayaa xalay u gudubtay wareegga xiga ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye, sida uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Degmooyinka Cabdicasiis iyo Hurwaa ayaa xalay ku baratamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Tartankan oo sanadkan ah mid ka xiisa badan sanadihii hore ayaa xalay waxaa ku baratamay degmooyinka Hurwaa iyo Cabdicasiis. Sanadkan tartanka waxaa taabagelinaya shirkadda Kamil Group of Company. Barnaamijka ayaa waxaa qayb ka ahaa majaajilo qosol ay weheliso.
Abuu inta muslima joogo sharqaanta iisoo dejiye, meeshaynan ku rabituga, meeshaynan joogo tuga ii deji, beesada oo transportka hataa iisoo celina marlee dhulkii dhiga, dhulkaan dhiga, dhulka jiifto. Rijaal markiis dhulka jiiftaan ku dhahay, xoogaa as jimicsaday, sharqaantiis dhinac u baxsaday, lama nin au imaato. Ninkii cadba Shariif leel dhaha xag mugta, kii cad baan ku dhahay, gaaltalyan disaad hataa Shariif duqo loo imaaday, maxaa la makasay.
Degmooyinka ayaa la weydiiyey min 7 su'aal, waana degmo kasta su'aalaha la weydiinayey.
Su'aashii saxdaye.
Degmadii guulaysatay iyo midda guuldaraysatayba waxaa natiijada ku dhawaaqaya Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo guddiga qayb ka ah.
Hilwaa waxay xaq u lahayd oo la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mida, saddexna waa ay gaftay. Ka faa'iidaysteen laba su-aalood oo soo hareer maray degmada Cabdicasiis. Wadarta guud ee dhibcaha ay urursadeen caawa Hilwaa waa 14 dhibcood. Cabdicasiis waxa ay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxa ay ka jawaabtay afar ka mida, saddexna waa ay gaftay. Waxayna ka faa'iidaystay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Hilwaa, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Hilwaa oo leh 14 iyo Cabdicasiis oo leh 12 dhibcood.
Guushii xalay ee degmada Hurwaa ayaa waxa ay noqonaysaa in degmada Hurwaa ay Group C ee 3 dhibcood ay lahaato, waxaana caawa bilaaban doona hadduu Eebbe idmo Group D, waxaana kuwa tartami doona degmooyinka Dharkiinley iyo Kaaraan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa degmada Ceelbuur ku toogtay saddex qof oo ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo magaciisa loo soo gaabiya Africom. Liibaan Nuur Lugcad ayaa ka warramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gabaldhici shalay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud goob fagaaraha waxa ay ku toogteen rag ay ku eedeeyeen inay u basaasi jireen ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom. Ragga ay dileen Al-Shabaab oo tiro ahaan gaarayay saddex ayay dhammaantood ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen shirqoollo lagu dilay saraakiil ka tirsanaa kooxda oo lagu bartilmaameedsaday duqaymo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Saddexda nin ee lagu toogtay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Nuur Maxamed, Bashiir Maxamuud iyo Bishaar Axmed Cabdulle. Axmed Nuur Maxamed waxa oo 23 sano jir ahaa waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inuu indho u ahaa diyaaradaha daroonka Maraykanka ee duqaymaha ka fuliya koonfurta Soomaaliya. Bashiir Maxamuud oo 22 sano jir ahaa waxay isna ku eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa duqaymo diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa Al-Shabaab. Bishaar Axmed Cabdulle oo 50 sano jir ahaa ayay isna ku sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu la shaqayn jiray oo u basaasi jiray taliska Maraykanka ee Africom. Nin sheegtay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa goobtii lagu toogtay saddexdaasi marxuum waxa uu ka akhriyey eedeymaha loo soo jeediyey iyo qiraalaha uu sheegay in laga qoray. Waxa uu sheegay in dhammaantood ay qirteen fududaynta duqaymaha lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay fuliyeen taliska Maraykanka ee Africom, kuwaasi oo ka dhacay qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in kiisaska korona ee laga helay dalkaasi ay gaareen 1 milyan oo kiis. Arrintan ayaa ka dhigan in Maraykanka laga helay saddex meelood meel kiisaska xanuunkan ee dunida oo dhan. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa ka badan 58,000 oo ruux, taasoo iyadana ah in Maraykanka COVID-19 ay ka dhinteen ama ay kaga dhinteen in ka badan intii kaga dhimatay markaasi dagaalkii Fiyetnaam. Dagaalka dunida ay kula jirta corona ayaa saameyn xooggan markaasi ku yeeshay dhaqaalaha dunida, gaar ahaan kan Maraykanka.